Oo fanaankan weyn. Hayda hayda, hey, nasi gondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama, billah caleyk. War reer Jabuuti, waxaan rabaa inaan saaka ka raaligeliyo. Raggii gacanta ay qaaday reer Jabuuti may ahayn, rag ay asxaabtayda ii soo dirtay bay ahaayeen. Weliba raggaanu col nahay, nin walba col buu leeyahay. Reer Jabuuti horta taa waan ka raaligelinayaa. Waa talabaade in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan, saaxiibayaal, waan idin salaamay. Si kal iyo laba baan idin salaamay. Haddii aad i daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa inaad meesha ii kala kiciso oo subscribe i saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii dagaal ahlul xarbi ah oo waxba aan layskula reebanin oo social media ka dhex bilowday oo ku saabsan Qamar Suugaanigan aad arkaysaan. Isbuuci hadda lasoo dhaafay waxaad ogeydeen inuu Qamar Suugaani joogay Jabuuti. Waxaad ogeydeen in ay dadku weerareen oo la rabay in la dilay, gebigiisaba nafta la dhaafay.
Fariin waxaan u dirayaa cadowgayga ii soo diray raggaa. Raggii horta waan helay, waan ogaaday, laakiin Ilaahay waa iga badbaadiyey. Habeenkaa inay ajashaydu dhammaato laysdilaa la rabay, laakiin waxaan u sheegayaa.
Arrintaa dad badan ayaa ka oo macnaha ka hadlay oo siyaabo kala duwan ooga hadlay oo sababta ku wareersanaa. Waxaanu ogeyn isla markiiba Qamar Suugaani oo soo cararay oo Nairobi imaaday. Marka sababta kasoo cararisay Jabuuti Qamar Suugaani oo weligii Nairobi imaanin, aana ku haminin inuu Nairobi imaado, oo macnaha Nairobi weligii muuna imaanin, waa markii ugu horreysay. Jabuuti wuu joogay, waa lagu weeraray, isla markiiba wuu kasoo cararay intuu imaaday, isagoo hadalhayntiisii wixiisii la wado. Waxa aanu aragnay isagoo live kusoo jira oo hadlaya oo dhahaya: "Jabuuti baan joogaa, waxbaa lagu sameynaya." Okay, haddaba dhalinyaro reer Jabuuti ayaa ka hadlay. Waxa ayna ku jawaabeen ama ay dhaheen: fanaankan wuu sarqaansanaa oo qof macnaha damiirkiisu aanu joogin buu ahaa, dhalinyaro ayuu watay. Qofkuna haddii uu cabsan yahay ama uu sharaabsan yahay, magaalada in lagu fasaxa maaha, ee ciidanku haddii ay qabtaan waa in ay badbaadiyaan nafsadiisa, ay badbaadiyaan dadkana ay ka badbaadiyaan. Sidaa awgeed waa in meel la seexiyo, markuu soo caafimaado ama ooka uu noqdona la fasaxo. Haddaba dhalinyarada reer Jabuuti sidaas ay ku jawaabeen, oo markay sidaa ku jawaabeen, maadaama oo la ogyahay macnaha Qamar Suugaani inuu balwadliya, dadku dee macnaha qofka balwadliya qof kale waa la kala garanaya, soo maaha? Waa la iska daayo, faraha laga qaado, run baa loo maleeyey. Haddaba dhalinyaro reer Hargeysa hoose, reer Somaliland ah ayaa arrinkii dabagalay. Waxayna ogaadeen fanaanka in la weeraray oo kasoo caydhisay, macnaha dhibaato ay kasoo fiijisay ama kasoo caydhisay Jabuuti, Nairobina ay keentay. Sida awgeed uuna ku laaban karin haddana Jabuuti oo in uu galay oo macnaha dadka halkaa ku dagaalamaya awgood hadalla uu afkiisa ka sheegay uu kasban karo liinta inuu jeelka ku dhex cabo. Sidaa awgeed uu ka mermeerahayo oo uuna macnaha hadda aanu u soconin inta xiisadaanu socoto, haddana uu Nairobi ku sugan yahay fanaanku. Marka dhalinyaradaas waxa ay ogaadeen ama ay dabagaleen in fanaankan wax lagu sameeyey ee laga soo celiyey Jabuuti. Dhalinyarada reer Jabuutina ay u raadgadayaan oo leeyihiin fanaanku wuu sarqaansanaa. Haddaba Qamar Suugaaniga isaga ayaa hadlay oo dhibaatada meesha ka jirta si waadaxa ooga hadlay oo banaanka soo dhigay. Waxa uuna yidhi: qof kasta cadowga uu leeyahay ee waxa i weeraray dhalinyaro saaxiibaday ahaa oo asxaabtayda ahayd ayaa soo weerartay, waxayna iisoo direen dhalinyaro reer Jabuuti oo halkaa joogta oo aniga igaag dhowaa. Sidaa awgeed ay iisoo weerareen, oo marka aniga waxaa la rabay in nafta la dhaafiyo ama gebigaygaba aakhare la ii dhelmiyo, balse Ilaahay ayaan ii qorin oo okay ayaa noqday, macnaha Ilaahayna wuu iga soo badbaadiyey. Haddaba taasu waa tu macnaha iyadana maanka iyo aqliga geli karta oo xaqiiqda u dhow oo run ah u dhow in ay macnaha dhalinyaro rabeen in ay wax ku sameeyaan ama ay dilaan gebigiisaba, sida oo isagu sheegayna la rabay xaqiiqdii in nafta la dhaafiyo. Waa arrin meel kale, another level ah. Qamar Suugaani haddaba in uu hadlo waxaa ka keensiyey waxa uu arkay dhalinyaro social media isku haysata oo ka hadlaysa asaga, iskuna dagaalaysa, macnaha xaggana kasoo jeedo kuwan xagga, macnaha xagga iyo xagga, macnaha conflict ayaa dhacay. Macnaha maadaama uu macnaha Soomaalida wixii ay qabiil tahay, Soomaalida waxaad ogaataa inuu qabiil yahay. Marka fanaanku qabiil ayuu ka dhashay, waxayna aaminsan yihiin qabiilkaasoo qabiil kale inuu kasoo ceriyey fanaankooda meeshaas, dhibaatana ay u geysteen. Waa sababta keentay inuu Qamar Suugaani hadlo oo uu ka jawaabo arrintan, si waadaxana banaanka u keeno. Aad iyo aad ba umadsantay daawashada fideogan.
Video waxay intaan kulmi doona waxay ka tagaysaa iyo ama 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii dagaal ahlul xarbi ah oo waxba aan la iskula reebanin oo social media ka dhex bilowday oo ku saabsan Qamar Suugaanigan aad arkaysaan. Isbuuci hadda lasoo dhaafay waxaad ogeydeen inuu Qamar Suugaani joogay Jabuuti. Waxaad ogeydeen in ay dadku weerareen oo la rabay in la diliyo, gebigiisaba nafta la dhaafiyo. Arrintaa dad badan ayaa ka oo macnaha ka hadlay oo siyaabo kala duwan ooga hadlay oo sababta ku wareersanaa. Waxaanu ogeyn isla markiiba Qamar Suugaani oo soo cararay oo Nairobi imaaday. Marka sababta kasoo cararisay Jabuuti Qamar Suugaani oo weligii Nairobi imaanin, aana ku haminin inuu Nairobi imaado, oo macnaha Nairobi weligii muuna imaanin, waa markii ugu horreysay. Jabuuti wuu joogay, waa lagu weeraray, isla markiiba wuu kasoo cararay intuu imaaday isagoo hadalhayntiisii wixiisii la wado. Waxa aanu aragnay isagoo live kusoo jira oo hadlaya oo dhahaya: "Jabuuti baan joogaa, waxbaa lagu sameynaya." Okay, haddaba dhalinyaro reer Jabuuti ayaa ka hadlay. Waxa ayna ku jawaabeen ama ay dhaheen: fanaankan wuu sarqaansanaa oo qof macnaha damiirkiisu aanu joogin buu ahaa, dhalinyaro ayuu watay. Qofkuna haddii uu cabsan yahay ama uu sharaabsan yahay magaalada in lagu fasaxa maaha, ee ciidanku haddii ay qabtaan waa in ay badbaadiyaan nafsadiisa, ay badbaadiyaan dadkana ay ka badbaadiyaan. Sidaa awgeed waa in meel la seexiyo, markuu soo caafimaado ama ooka uu noqdona la fasaxo. Haddaba dhalinyarada reer Jabuuti sidaas ay ku jawaabeen, oo markay sidaa ku jawaabeen, maadaama oo la ogyahay macnaha Qamar Suugaani inuu balwadliya, dadku de macnaha qofka balwadliya qof kale waa la kala garanaya, soo maaha? Waa la iska daayay oo faraha laga qaado, run baa loo maleeyey. Haddaba dhalinyaro reer Hargeysa hoose reer Somaliland ayaa arrinkii dabagalay. Waxayna ogaadeen fanaanka in la weeraray oo kasoo caydhisay, macnaha dhibaato ay kasoo fiijisay ama kasoo caydhisay Jabuuti, Nairobina ay keentay. Sida awgeed uuna ku laaban karin haddana Jabuuti oo in uu galay oo macnaha dadka halkaa ku dagaalamaya awgood hadalla uu afkiisa ka sheegay uu kasban karo liinta inuu jeelka ku dhex cabo. Sidaa awgeed uu ka meermeerahayo oo uuna macnaha hadda aanu u soconin inta xiisadaanu socoto, haddana uu Nairobi ku sugan yahay fanaanku. Marka dhalinyaradaas waxa ay ogaadeen ama ay dabagaleen in fanaankan wax lagu sameeyey ee laga soo celiyey Jabuuti. Dhalinyarada reer Jabuutina ay u raadgadayaan oo leeyihiin fanaanku wuu sarqaansanaa. Haddaba Qamar Suugaaniga isaga ayaa hadlay oo dhibaatada meesha ka jirta si waadaxa ooga hadlay oo bannaanka soo dhigay. Waxa uuna yidhi: qof kasta cadowga uu leeyahay ee waxa weeraray dhalinyaro saaxiibaday ahaa oo asxaabtayda ahayd ayaa soo weerartay, waxayna iisoo direen dhalinyaro reer Jabuuti oo halkaa joogta oo aniga igaag dhowaa. Sidaa awgeed ay iisoo weerareen, oo marka aniga waxaa la rabay in nafta la dhaafiyo ama gebigaygaba aakhare la ii dhelmiyo, balse Ilaahay ayaan ii qorin oo okay ayaa noqday, macnaha Ilaahayna wuu iga soo badbaadiyey. Haddaba taasu waa tu macnaha iyadana maanka iyo aqliga geli karta oo xaqiiqda u dhow oo run ah u dhow in ay macnaha dhalinyaro rabeen in ay wax ku sameeyaan ama ay dilaan gebigiisaba, sida oo isagu sheegayna la rabay xaqiiqdii in nafta la dhaafiyo. Waa arrin meel kale another level ah. Qamar Suugaani haddaba in uu hadlo waxaa ka keensiiyey waxa uu arkay dhalinyaro social media isku haysata oo ka hadlaysa asaga, iskuna dagaalaysa, macnaha xaggana kasoo jeedo kuwan xagga, macnaha xagga iyo xagga, macnaha conflict ayaa dhacay. Macnaha maadaama macnaha Soomaalida wixii ay qabiil tahay, Soomaalida waxaad ogaataa inuu qabiil yahay. Marka fanaanku qabiil ayuu ka dhashay, waxayna aaminsan yihiin qabiilkaasoo qabiil kale inuu kasoo ceriyey fanaankooda meeshaas, dhibaatana ay u geysteen. Waa sababta keentay inuu Qamar Suugaani hadlo oo uu ka jawaabo arrintan si waadaxana bannaanka u keeno. Aad iyo aad ba umadsantay daawashada fideogan. Video waxay intaan kulmi doona waxay kaga tagaysaa iyo ama 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii dagaal ahlul xarbi ah oo waxba aan la iskula reebanin oo social media ka dhex bilowday oo ku saabsan Qamar Suugaanigan aad arkaysaan. Isbuuci hadda lasoo dhaafay waxaad ogeydeen inuu Qamar Suugaani joogay Jabuuti. Waxaad ogeydeen in ay dadku weerareen oo la rabay in la diliyo, gebigiisaba nafta la dhaafiyo. Arrintaa dad badan ayaa ka oo macnaha ka hadlay oo siyaabo kala duwan ooga hadlay oo sababta ku wareersanaa. Waxaanu ogeyn isla markiiba Qamar Suugaani oo soo cararay oo Nairobi imaaday. Marka sababta kasoo caydhisay Jabuuti Qamar Suugaani oo weligii Nairobi imaanin, aana ku haminin inuu Nairobi imaado, oo macnaha Nairobi weligii muuna imaanin, waa markii ugu horreysay. Jabuuti wuu joogay, waa lagu weeraray, isla markiiba wuu kasoo cararay intuu imaaday isagoo hadalhayntiisii wixiisii la wado.
Waxa aanu aragnay isagoo live kusoo jira oo hadlaya oo dhahaya Jabuuti baan joogaa, waxbaa lagu sameynaya. Okay, haddaba dhalinyaro reer Jabuuti ayaa ka hadlay. Waxa ayna ku jawaabeen ama ay dhaheen fanaankan wuu sarqaansanaa oo qof macnaha damiirkiisu aanu joogin buu ahaa, dhalinyaro ayuu watay. Qofkuna haddii uu cabsan yahay ama uu sharaabsan yahay magaalada in lagu fasaxa maaha, ee ciidanku haddii ay qabtaan waa in ay badbaadiyaan nafsadiisa, ay badbaadiyaan dadkana ay ka badbaadiyaan. Sidaa awgeed waa in meel la seexiyo, markuu soo caafimaado ama ooka uu noqdana la fasaxo. Haddaba dhalinyarada reer Jabuuti sidaas ay ku jawaabeen, oo markay sidaa ku jawaabeen, maadaama oo la ogyahay macnaha Qamar Suugaani inuu balwadliya, dadku dee macnaha qofka balwadliya qof kale waa la kala garanaya, soo maaha? Waa la iska daayay oo faraha laga qaado, run baa loo maleeyey. Haddaba dhalinyaro reer Hargeysa hoose reer Somaliland ayaa arrinkii dabagalay, waxayna ogaadeen fanaanka in la weeraray oo kasoo caydhisay, macnaha dhibaato ay kasoo fiijisay ama kasoo caydhisay Jabuuti, Nairobina ay keentay. Sida awgeed uuna ku laaban karin haddana Jabuuti oo in uu galay oo macnaha dadka halkaa ku dagaalamaya awgood hadalla uu afkiisa ka sheegay uu kasban karo liinta inuu jeelka ku dhex cabo. Sidaa awgeed uu ka meermeerahayo oo uuna macnaha hadda aanu u soconin inta xiisadaanu socoto, haddana uu Nairobi ku sugan yahay fanaanku. Marka dhalinyaradaas waxa ay ogaadeen ama ay dabagaleen in fanaankan wax lagu sameeyey ee laga soo celiyey Jabuuti, dhalinyarada reer Jabuutina ay u raadgadayaan oo leeyihiin fanaanku wuu sarqaansanaa. Haddaba Qamar Suugaaniga isaga ayaa hadlay oo dhibaatada meesha ka jirta si waadaxa ooga hadlay oo bannaanka soo dhigay. Waxa uuna yidhi qof kasta cadowga uu leeyahay ee waxa weeraray dhalinyaro saaxiibaday ahaa oo asxaabtayda ahayd ayaa soo weerartay, waxayna iisoo direen dhalinyaro reer Jabuuti oo halkaa joogta oo aniga igaag dhowaa. Sidaa awgeed ay iisoo weerareen, oo marka aniga waxaa la rabay in nafta la dhaafiyo ama gebigaygaba aakhare la ii dhelmiyo, balse Ilaahay ayaan ii qorin oo okay ayaa noqday, macnaha Ilaahayna wuu iga soo badbaadiyey. Haddaba taasu waa tu macnaha iyadana maanka iyo aqliga geli karta oo xaqiiqda u dhow oo run ah u dhow in ay macnaha dhalinyaro rabeen in ay wax ku sameeyaan ama ay dilaan kebigiisaba, sida oo isagu sheegayna la rabay xaqiiqdii in nafta la dhaafiyo. Waa arrin meel kale another level ah. Qamar Suugaani haddaba in uu hadlo waxaa ka keensiiyey waxa uu arkay dhalinyaro social media isku haysata oo ka hadlaysa asaga, iskuna dagaalaysa, macnaha xaggana kasoo jeedo kuwan xagga, macnaha xagga iyo xagga, macnaha conflict ayaa dhacay, macnaha maadaama uu macnaha Soomaalida wixii ay qabiil tahay, Soomaalida waxaad ogaataa inuu qabiil yahay. Marka fanaanku qabiil ayuu ka dhashay, waxayna aaminsan yihiin qabiilkaasoo qabiil kale inuu kasoo ceeriyey fanaankooda meeshaas, dhibaatana ay u geysteen. Waa sababta keentay inuu Qamar Suugaani hadlo oo uu ka jawaabo arrintan si waadaxana bannaanka u keeno. Aad iyo aad baa umahadsantay daawashada fideogan. Fideoga xigeentan kulmi doona waxay kaga tegaysaa iyo ama.